Siima walaal, haisdaalin. Cid waxaas wax kugu siinaysa male. Gabar gabdhuhuna waa kaasii fogaanayaan. Noloshaada xayatulkale baad ku dhammaynaysanaysaa. Dhaqan yeelo. Waxaan caanyaa iyo waxaan caanyaa meeshaan kama shaqaysa. TikTokaa la yidhaha. Gabdhahana wuxuuda iyagaa shaqaysta, xoogna ugama qaadno, iyagaa noo garta. Wanaag bay naga arkaan, dadnimay naga arkaan, ixtiraam baa la iska rabaa. Marka anuu dhallinyarada waana guudaan wadaa. Dadka qaar iyo farxinay u malaynaya iyaga u jawaabaya, kuwa farxaaya anaa layga hadlooya, layga hadloohaya. Maaragta 2000 oo qofaa layga hor sheego. Berigay ii gashay, ii gashay, berigay ii gashay. Adiga maaha walaal qaali, dhallinyarada dhanaan la hadlooya si guud, kuwa dhooqaystayaasha ay galoofisada wato dhanaan lala hadlooya. Waa inaad magac ka tagtaa oo dadku ay wax un kugu xasuustaan. Wallahi ninkaasu nin ragow ahaa in lagu yidhaa waay. Ilaahu kaas na dhaafi, waxaa karaahiyada qurunka xaar ka soo uraayay na dhaafi haddii lagu yidhaa ceeb waay. Aniga marka maasha Allah, aniga waa ii fadhisaa qaarad Ilaahay aan ku sugtaan joogaa. Waxaa weeye jawgaygu waa isku juuro. Mar dhow gariiraan ku jiraa, odagu hoosow galay. Ee maalin maalin waa laga yaabaa, maalin maalin oo iska baashaalo, anoo iska istakiinsaayo inaan idhaahdo, "Hey guys, guys, hi guys," inaan dhaho waa laga yaabaa wax yar anoo jees jees qaabka ninka odagaa uu soo duuduubo, ninka odagaa skin careka samay jiray, qaabkaas qaab micnihii jaajees wax u duubaa moogta. Odagu wuxuu arkay in fiidiyadiisa iyo la xiisaynaayo iyo haydaas iyo waxaas salaan inaan kugu imaado oo macnaha anaan waxba inii sheegayn kale, just inaan idhaahdo "Hi, fiicantiin" camal aan ka sii socdo waa macquul. Laakiin xiiq dambe iyo cunuga qaanjeerlaha xagga ka dhacay iyo habaraa habar cayrsatay iyo waxaa wakti uma hayo, waxaa wakti uma hayo. Haniyeetaa ku soo caydaad diileediin. Bal hadda haniyeeta maxaan isku sheegnaa? Qoodhiin iyo xeradiin nin ii ku jira ii cun macaane iyo ii cun macaanta nin ku jira muxuu haniyeeta u sheegaa? Haye, bal waxaan u sheegaa haniyeeta ii sheeg adigu hadda. Bal maxaan leeyahay haniyeeta? Maxaan idhaa? Anaad rabtiin nolosha inaad ciriiri iiga dhigtiinba, jawi kalaad igala rabtiin oo waali ah. Waxay noqonaya markaan haniyeeta u jawaabayo inaan funaanad yar oo inta ka jeexjeexan, garan wasaqa oo qaanjeer leh, gaarigan aan iska dhigo meel darjiina, telefoonka saarto, background xirtay noqee ee aan darjiinkayga dhala inta lifekayga ku dhammaysto, aan sariirtayda dhala aado, tiri dhalo sideed ninna aan qol la seexdo oo noloshu i qabato wa. Laakiin qof nolol haystaa gabarna ma caayo, waxa weeye mana xiiqo mana xanaaqo. Noloshaada isugu kaa fadhido ma rabtid buuq iyo qaylo iyo gabdha inaa caysid iyo dadka dhanaad u xanaaqaya markay nolosha ku wasta. Laakiin qof walba cadaawada u qaaday, qof kastoo wax haystaad necbaane, qof kastoo kaa hadal yaqaansana necbaane, qof kastoo kaa caansana necbaane. Nolosha ilaa ku wastay moogta. Adigana meeshan waxaa ka rabta hamiga kale waa ka gaari weyd eber. Marka noloshu intaysa inan wasin, adinku wasa, fara ka qabta nolosha. Maxaa isku wareeridiin iyose fara in ka qaban? Adinku nolosha fara ka qabta oo noloshiina wax meel u dhigta, tacabira oo plan B iyo plan A yeelo. TikTokaad kusoo kallehe libaaxaad uga baratay shaqadaada nacee waa iska soo taaganta quick aad leedahay shaqadaas ka tegeenno. Marka TikToka soo fariisay gabdhaha islaamada caaya si libaax lagugu diro. Brother, go to work if you want to libaax iyo lacag. 9-kii habeennimo xooggay xawadda Allah ay qabto, midnight 3 o'clock waa soo jeeda xalay. Wallaahi 3 o'clock, 3-dii habeennimo xalay waa soo jeeday, shaqaan joogay bro. Ani TikTok waxaa weeye macno jaaji baashaal, xilliyada breakgayga iskaga nafisaa, dhallinyarada Soomaaliyeed la baashaal iyo waqti la qaaday iga tahay. I don't have time for everybody inaan la qayliyo. Ani waqtiga adinka ina gelinaayo ama aan ku caytamaayo waxaan ku samaysan karaa wax badan. Laakiin dhallinyaradii waa isbarannay, caydii haddana faniyaa nooga dhigteen. Dhibaatada kaloodna gelinaysiin qof dhan aa istaaga ka ridaynaa saa qosleydii inaad ey tihiin, adinkuna ey inaad tihiin. Qof baan maskaxdiisa gacmaha kula jirnaa, markaasaad noo camiraydiin, dhihi maysiin ittaqullah, Ilaahay ka baq, walaal qaali, iska daa dadkaan aa caayaysid oo dhibaatada ka daa. Adduunka waxaa ugu jeclaa wallaahi qofka iwaaniya oo yidhaa dadka ha caayin, iska daa ummadda, waxaan waa dembi. Qofka yidhaa wallaahi oo bilaah oo tallaahi magaca Ilahay dadka saa ugu jeclaa. Adduunkana waxaa ugu necba qofka yidhaa caayada ku socdo oo caay oo wax karbaash. Qofka yidhaa waa necba, qofkaas rajo igama leh. Qofka familykaagaa ku dhahay, not other people kuma dhahayaan. Meeshan haddii aadan ka bixin oo aadan go'aan ka gaarin oo aadan ka gaabsanin oo aadan micnihii dhaqan iyo xoogaa fiiri how many people aad dhiqaysan jirta aaladda aa aragtay.
Ayuub Kaarle ma taqaaniin? Waa saaxiibkay, shalaa wada joognay. Yaa ka dhoqaystaysanaa? Do you think ninka caay xun oo Soomaaliya inuu jiro? Ninkaas saasuu u fiirshay, ima qaadantoo dhahatan uu ka dhacay. Wallaahi shalay dhan wuxuu ilahaa, adeer, waxaan ka dhac jawi macaanow iskaga jiraa, leen qabowaan ku jiraa uu taagan yahay. Adigana 2025 waxaa taagan tahay heblaaya sharmuuta waay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi inaa ilaahi raajicuun. Yaa rabbi yaa raxiim, aniga dhallinyaradan isku fikrad maba nihinba, isku fikrad maba nihinba. Marka dhalinyaro, dhalinyaro, fikir la imaada wanaagsan, aqli la imaada, noloshiina horumariya. TikTok inaad ka maarmi kartid ooda nolosheeda aysan ku xirnayn waa inaad u shaqaydiin. Dhalinyarada aaladan ku jirtaan sheegaya, noloshiina riixda. That's my maarta advice-keyga.
Marka nin maroorkiisi ka adkaa waaya, cunug dhal oo saqiir ah, maroorkiisi oo bir waa uu jidka yaal, xawnaaga ka sheega gabdhihii asaaba ka horeeyo, maroorkiisi Telegram yaala. War soo dhow gareeqa odagii ayuu sanadkii maras aragnaa odaga weyn cumaadaha anigu iska dig.
Qabshaxow, ii war walaalle.
War waa fiicanahay, balberge war isii.
Arniyo waa kuu fiicanahay, nin curadkiiya oo lafweynaha tahay. Waxa waaye waa warku sidiisa, qofku waxaa la rabaa inuu hadalkiisu cad yahay sida waagu uu baryo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Niyo horta maanta
Niyahow, maalmahan dambe adaa ciyaan soo nastay. Aniga waxa waaye baashaala iskaga jiraa, walaalkay, ii cun aan ku jiraa, ma fahat? Xiiqna ma kale.
Horta nin, horta TikTok adduunka haddii jabhad heer laga gaaro, jabhad adaa heer ka gaara. Waa jabhadaysay keligii duul caadi oo tol waaye. Nin Saleemaano madax adayg inta gowsaha isku qabsatay oo intuu hurgufto oo intuu hurgufta keligaa had iska fadhiisato, waa lagaa leexda, because waxa lagaaga leexda ma taqaana? Waxa lagaaga leexda ma kuu sheegaa?
Haa.
Waxa lagaaga leexday waxay tahay qalbigaad ka xaaran tahay, cuqdad uma dagaalantid, daacadaa u dagaalantaa, odaharjada oo dadnimo yaqaan oo soo jabay oo kobaa xusulka kusoo qaatay aad tahay oo fadhiisa. Ninku mogtahay hadduu libaaxu daalo, hadduu dhaawacmo, meel aadaa male, qoortow kaa jabaa maahane, meel uu kaaga sikaha male. Xaa soo eri?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Midna waa kuu sheegaa maanta.
Aad iyo aad.
Niyahow, nin raga oo boqola waxaa loogu talagalay sidiisaba, wax Ilaahay boqol uga dhigay inuu qofka haweenkaa uu ixtiraamo oo uusan kuweel naqan.
Sax.
Waxaa jira, niyahow, rag aniga weligaa magaciisa yow kaasoo faka, nin naaga la caytama oo dabadiisu ay taallo Telegram. Waxa waaye adduunyadii dadkii Soomaaliyeedna waa hanjabeen, dhaqankii iyo Soomaalinimadii iyo sharaftii awoyaasheen nagu soo korsheen. Raggu waa iscaayaa, waa kaftamaa, meelow kala tagaa, laakiin waxaan maqli jira markaan yaraa, hebel naaga wuu ku weel yahay.
Aad iyo aad.
Nin inuu gabar dhilla oo walaashii iyo maroorkeed fiyuus ku raadsho, mugay nin raga isqabtaan naagaha iyo maxasta dad, mugi la duulo, islaamaha baraxa la qaso, islaamaha la teeleeya waaye. Dadkaasu social mediana siday ka ahaayeen niman baraxa Qasa ma arki jirta? "Ah, ciidankiyaan biyo qasaynaa ciidanka." Asugu mausan nin raga ahayn, mau duulo gacmaha ka go'e, ma fahme? Niman ciidanka naagaha baraxa la Qasa dadki day dadka haddaa TikTok keentana, islaamihii baraxa la Qasa lama arkay, wuxuu online islaamiyuu yaqaanaa googaradeeda.
Ninbaa waxaa la yidhi, ninbaa waxaa la yidhi, qabshaxsadow maamaa yaraan kugu tuuraahay, ninbaa nin aabbihii dilaa la yidhi.
Ko.
Marka nin balaayo mahalligow ahaaye meel caafow degay.
Ko.
Maantii dambaa wiilkii odagii dhintay wiilkiisiioo socda oo caran caran sawir sawira aa gurigii soo galay.
Ko.
Gurigii markuu soo galo uu arkay ninkii oo jiifa oo qorigiisiina barkan.
Ko.
Iska hurdaaye.
Ko.
Carradu inta fiirsho ha hanqaloocay, cirbad guriga salkiisa dambe saas uga taagneed, bahal yaroo cirbada uu ka soo siibtay.
Ko.
Taag taagsado, gurigiina ka baxay.
Ninkii ajiifo qoragii barkanoo dayacan.
Qori ii barka aabiis dilay. Raggii u tegey ciddiisii ahay waa sheekaysteen.
Ko.
Sheekada waxbay igula soo dhacday, waa sheekaysteen. Wuxuu yidhi, beriga waxba ma ogdiin, ninkii hebelahay waa ka soo aarsado yidhi.
Haye.
Xaasuu bilaal yidhi, cirbadaasaan ka wataa gurigiisa, rag isguraaye.
Ko. Aad iyo aad.
Afkaan hadda waxay ka taagan tahay tiifla baliyu raajaas horkee soo saartay caayay karyaqaa waa ka aarsada, rag isguraaye.
Rajasteeray ku dhegantaasay leeda kariiqaana ka soo aarsaday. Faarasi arrintaa ka keentay marka.
Cabdiqaadir Gabdhaha la caynayo bogta.
Waxaa waa nuclear. Saa.
Maxaa Cabdiqaadir Boosay soo wadeen?
Marka nimankaasu isku caluur manihi, isku aqlina manihi, aarkoodu ee aargoosigooda iga aargoosanaya waxay noqotay.
Marka rajasti gabdhaha laga laalaadaasaa leeya gareeqaanan haystaa gabar rajastiin gabaa lagu dhegaya. Laa ilaaha illa Allah, yasir Allah, annagaa wax arag.
Awr waa asaga yaab aragnay in adeer waxaan wax anagu aan fahmi karno, anaga cilmi badiyi dadkaanu.
Wallahi beentaa ma.
Isku garashanahay, isku aqoonnahay maba ahaba.
Wax kalena waa kuu hayaa.
Raganimadu maogta anigu qaabkaas wixii aan aqaana maaha.
Waa dhaaftay, haa, cilmigeena waa dhaaftay.
Wixii aan aqaanay maba ahaba.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan aqaanaa in taariikh la iskala hadlo, in mataqa macno la iskala hadlo, laakiin hooyadaa siilke walaashaa.
Sheeko kale aan ku siiyo. Ana ma islaana la challenge garay karaa? Fiiri, ma cawraan ku challenge garay nima waaweyn oo qaangaaro adduunya soo dhaqaanee? Ma isla gabar hoosteedaan ku sheekaysanaa?
Ila yaabka badnaay, waxyaalaha kale ila yaabka badnaay, mid miidiyaha jooga wuxuu yidhi, waxaa rabtoo kale sheeg buu yidhi, laakiin gabar ciddeenna walla inaysan xabad ku saarayn buu yidhi. Commentii igu soo qoray, qoraalaan soo dhigay xilliga uu warkaas ila yaabo, mid asaga la ilmaadeeraa xabadkayga saas aan gafuurka isla dhuubayna.
Asa sida calaamadda Kirishtanka u jiiftaa.
Asagoo ii soo qoray, aniga beerka gabdhaha kontroli kara ma gabdhahan anigu war ka hayaa meeshay marayaan iyo meeshay aadayaan iyo cidday la saaxiibaya iyo cidday baranayaan, ma gabdhahan anigu ilaalin kara? Ha aniga.
Waryaa, fiiri, gabdhaha Soomaaliyeed ninkay ka helaan iyo ninkay rabaanay sanka ay saarayaan.
Sanka saaraya.
Aniga fiiri, aniga kuumana sir warramo, waxyaaba badanaan qaraa anoo sir warramay waa la kala.